War kalamaaney, dadow doorashaa la yidhi, dalkan ka qabtaa la yidhi, dood iyo muran baa ka yimi, dacwiyo qaylana ka furan.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi ruuxaan dadweynaha doonistooda ku imaan dan u gaara mooye dan guud kama shaqeeyee, dooro wax dooro ama ha lagu doorto.
Waranna waxaan kaloo maqli jiray ninkii shacabku doortaa markay diidayaan taga.
War anna waxaan maqli jiray madaxda hadda talisaaba doorasho qof iyo coda kuma imaan.
Waar Hangolow, adigaan war hayne, shacabkaa soo doortay madaxda Somaliland.
Waayahay kalamaanay, doorasho dadka diidayon diyaarahayn mala diila. Doorasho dadka diidayon diyaarahayn mala diila.
War kalamaanay, horta idin weydiiye, doorashada iyo isdiiwaangelinta ma laysku dirqinahayaa?
Obow, albaabkaa lagugu soo garaacay.
War mucaaradka gabay ka soo baxana wuxuu leeyahay doorashaan dadbanayn toosna loogu dareerin baa dalkeennu rabaa.
Hayehe, taasu dhexdhexaad miyay naqahee mugga?
War dadkanu doorashay rabaan, mid daah furan bay rabaan, aan lagu dirqin bay rabaan.
Ankoolo, waayahay, haddii ay kaa dhab tahay, madaxweyne Qoorqoor xalay Dhuusamareebow ka furay isdiiwaangelinta doorasho qof iyo coda.
Horta Galmudug guddi doorasho ma leedahay?
Aryaa waa waalantahay oo guddiga doorashooyinka meel walba ka qaba ayaa lagu yidhi. Xalanahee xafladida furkay goobjoog ka ahaayeen. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu yidhi doorashadii dadbaneed waxaan eed ahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Madaxda mucaaradkana waxaan kula talihaa inay xisbiya samaystaan, kadibna waxa ay dood qabaan doorashada ka keenaan, lees hor fadhi maaye.
Waar walla weynaysaa qabiyo qoraalka uga baxdaan, maa doorasho isku raacdaan?
Arbow kalamaanay, doorashada tanaa sheegaysaa nin ilaa hadda madaxweyne Deni warkama uusan soo saarin. Hadda taasina waxay caddaynaysaa inaan loo dhammayn.
War Bashiir, adigan war hayna, mucaaradku waxay la kulmeen beesha caalamka, waxayna dhaheen gogasha madaxweynaha waa in loo dhammaado.
Armaqal yaa haddii la dhammaado yaa wax dooro raba marka?
War Cabdullahi, iga dhex gelina, waxay shardi ka dhigeen Deni iyo Axmed Madoobe inay ka soo qayb galaan.
Hayehe, hadday diidaan waxay dhihi rabaan?
War adinka dhan aan war hayna, madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi gogosha madaxweynuhu dhigay waan soo dhowaynayaa, waana inay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Hayaay, waar ma Farmaajaa soo noqonaya baad tidhaahdeen?
Arbow kalamaanay, war ma haysaanina, beesha caalamku waxay yidhaahdeen doorasho laysku raacsan yahay baa loo baahan yahay. Hadda loo joojin maayada Xasan wadaana ma soconayso.
War Bashiirow, adiga laftirkaagaan war hayne, Fahad iyo xildhibaan Kullana waa soo dhoweeyeen magacaabista Mahad Salaad.
War Ikraan Tahliil inaan la weydiin miyay rabaan?
Now waariya, rag waaweyn baa wada hadlaya, maxaa ku soo geliyey?
War kalamaanay, war ma haysiine, Daacish iyo Shabaab duqayn xun baa ku socota. 24kii saacee lasoo dhaafayna gobolka Bari meelo badan oo ka mida waa la duqeeyey. Xubno ka tirsan Daacishaana lagu beegsaday baa la yidhi.
Yaana duqeeyey?
Waa hadda diyaaradii dowladda Puntland soo iibsatay.
War Allaha kaa cafiye, taliska Africom ee Maraykankaa sheegay inay duqayntaas fuliyeen.
Haye, dowladda Soomaaliya ma tiri annagaa u dirnay?
War warka hayga dhex gelina, dowladda Soomaaliyaan la kaashanay dhaheene. Waxaa kaloo la duqeeyey Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Hayehe, taasna yaa ka dambeeyaa la yidhi?
War Cabdilow, Soomaaliya diyaarad wax duqaysa ma lehe, warka hayga qasine. Amiir weyn oo la yidhahda Xasan Yaaquub waa laga takhallusayaa la yidhi.
War Xasan Yacquub keligiis lama diline, ma 50 buu ku ahaa tirada dhimatay?
War weli 50 dila xilka lama wareegine, ilaa hadda amiir dilaa shaqadii wataa lagu yidhi.
Warbow Maraykanka nimankan layntooda yaryaraysanahaya hal mar may dabka saaraanin.
Aryaa Bashiirow, argagixisada Maraykan hal mar inuu rug kub dhaho miyaad rabtaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, sanadkan qisooyinka xaji ka dhacee la soo wariyey waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Camaar Almahdi Almansuur Khadaafi oo dalka Libiya inuu xajka ka aadan rabay ayaa markuu rabay inuu ayraboorka ka dhoofo waxaa la yidhi dukumiintigaaga waxbaa ka qaldan, diyaaraddana raaci maysid. Asaguna wuxuu ku adkaystay inuu diyaaradda raacayo. Kadib waa laga diido, asagoo bartii fadhiyaa diyaaraddii duushay. Hase yeeshee markay diyaaraddii hawada gasho cabbaar socotay ayaa duuliyihii garoonka la soo hadlay oo yidhi cilladaa jirto, isla garoonkan ku soo laabanaynaa. Markuu soo degana injineeradii diyaaradaha diyaaraddii wax cillada waa ka waayeen. Mar labaaday haddana duushay, ninkiina waa laga reebay. Asna garoonka ka tegi maayo yidhioo waa raacayaa diyaaradda. Mar kaley haddana diyaaraddii soo laabatay, injineeradiina sidii oo kaley cillad ka waayeen. Markaas kadibaa duuliyihii wuxuu ka war helay nin diyaaradda laga reebay inuu garoonka dhex fadhiyo. Kadibna duuliyihii wuxuu yidhi ilaa ninkaas la soo saaro diyaaradda ma kicinayo. Hadda Camaar diyaaraddii halkaasuu ka raacay, diyaaraddiina ayadoo bad qabtay halkaas xajkii ku tagtay. Kadibna ninkii mucjisada ahay aadaa Sacuudiga loogu soo dhoweeyey, Ilaahayna inuu baryihiisa ka aqbalay baa la caddeeyey.
War Soomaalidu ninkaasoo kale waxay dhahaan waa awliya ul iyo ubale.
War Soomaalida qaarkeed hadday ninkaasoo kale arki lahaayeen hala barakaystay dhihi lahaayeen.
Warbow kalamaanay, xajka iyo Sacuudiga war kama haysaanayne. Wadaadkii ugu weynaa Nigeria oo Sacuudiga wax ku bartay, sanadkan dowladda Sacuudigu waxay diiday inuu xajiyo, garoonkayna hadda ka celiyeen baa la yidhi.
War ninka Nigeria inta ka tegey albaabka xaramka laga soo celiyey, soo sidaas xaaji kuma ahan.
Waar walla weynay, adduunyo kalaa ka hadlaysaane, Soomaalida.
Xajka aadda sanad kasta way cawdaan, waxayna ka sheeganayaan inay dhibaatooyin kala kulmaan. Waxaasna waxa keenay musuqmaasuqa Soomaalidu dhexdeeda ay samayso. Sanadkanna waxaa la yidhi meel ka fog xaramka ayaa la dejiyey.
War qofka xujay musuq maasuqay geesiyoona.
War wasaaradda diinta iyo uqaafta oo lagu eedayn jiray cabashada xujayda oo la dhihi jiray lacagna way naga qaadaa waxna nooma qabato, wasaaradda ay dhistay waa aragteen hadda musuqii lagu xabanayana waa u beenoobay.
War lacagta wasaaradda lagu dhisay laftirkeeda miyaan xujayada laga qaadin?
Waa ninkii wax dhisay waxbuu qabtaye, ka hor waa la iska qaadan jiray baa la yidhi.
Warbow kalmaanay, waxaan arkaya Xamse Cabdi Barre la fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda maxay ka wada hadlahayeen?
Ciidanka Hiil Walaal Raaskabooni ha tagan ama layslahaa.
Now malaha Somaliland bay u tashanayeen.
Warwaaqlow Cirra intiraafkii miisku noo saaran yuu ku yidhi.
Maa walbaa taasi muran ka taagnaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how kotoroba ninkaysaha meelakaasa wax keenima, kotoroba ninkaysaha meelakaasa wax keenima.
Qoonaya xeraday Cabdulla midh kaama fahmin.